Doorashadii ee dhacday ee ka dhacday 30 degmo maxaynu ka baran karnaa? Si guud waxaa jiray fursado ay doorashadu lahayd. Fursadahaas waxay ahayd in bulshadii shacabkii lagu celiyey xuquuqdii muddo ka maqnayd. Fursadda koowaad ee shacabku heleen buu ahaa. Fursadda labaad waxay ahayd in bulsho fara badan, dhalinyaro fara badan ay tartantay. Doorasho cod iyo qofna ay tahay halbeegga ugu wanaagsan ee bulshada ku tartami karayso, iyadoo fikir iyo caqli iyo cuquusha bini'aadanka lagu tartamaayo, aanan qori lagu tartamayn, in markaa wasiilo lagu gaari kara kursi ay tahay habka ugu fudud inay tahay bulshadaada inaad hortagto oo aad markaa cod weydiisato. Fursadda kale ay abuuraysa waxa weeye dadkii ku soo baxay markaa doorashada noocaasi inay dareen u leeyihiin bulshadii, maadaama berrite mar labaad ay hortegi karaan. Marka mas'uuliyad gaar oo ka culus tii markaa clan based systemka ahayd ayay u leeyihiin. Markii intaa fursadahan kaga soo tago, caqabado fara badan ayaa ku gadaanaa oo ahayd wacyigelin la'aan oo ka jirtay dhankii xilligii diiwaangelinta iyo sidoo kale xilligii markaa codbixinta, wacyigelin la'aan baa jirtay. Sidoo kale waxaa jiray waxa la yidhahdaa tababar la'aan, dadkii qaabka loo codayn lahaa codbixiyaha tababar fiican ma helin, oo bulsho fara badan oo waxna qorin waxna akhriyin xaqna u lahaa inay codayeen ayaa codkoodii khasaariyey. Taa mas'uuliyaddaas waxaan qiyaasaya in mararka ka soo socda insha Allah laga gaashaanto, oo TPEC waxay kusoo koobtay saddex qaybood: dadka indhahala iyo ma taqaannaa waayeelka iyo curyaanka in la caawiyi karaayo, laakiinse in bulshada intaa wixii ka badan tababarkan la badiyo, caawintana bal ilaa xad lagu sii dadaali karaayo. Waxaa ka mid ahaa dadka isdiiwaangeliyey oo aada u yaray. Marka waxaa qiyaasi kartaa inay caqabadii jirto weli, inay caqabad ay tahay in dadkii bulshadii weli aysan aada ugu qanacsanayn nidaamkan, faham guudna aysan ka haysan. Sidoo kale dadkii isdiiwaangeliyey 400,000 ahaa wax aada u kooban baa misna goobihii codbixinta tegey, iyadana oo caqabad kale u baahan in la diraaseeyo, investigation lagu sameeyo waxa sababay. Dadkoo aan u bislayn inay xisbiyada ku biiraan oo xisbinimada aanan aaminsanayn. Sidoo kale waxaa jirtay markii diiwaangelinta laga shaqaynayay in qabaa'ilkii ay door xoogan ku lahaayeen nidaamkii isdiiwaangelinta, taasoo markii dambe si negatively u saamaysay go'aamadii ay xisbiyadu qaadanayeen, kuna qasbay waxyaalo fara badan inay ururadu tanaasulaan, maadaama ururnimadu weli urur yahay uusan riski markaa uusan exercise garayn karayn. Marka therefore suu cod u helo wax badan ay ku qasbeen baa jira. Waxaa jira caqabad kaloo jirta iyaduna oo nidaamkii awooddii dowladnimada iyada laftigeeda in qaybo ka mida la adeegsaday oo iyaduna muuqatay. Doorashada oo xirnayd oo mararka qaarkood ay jaanis u helin in meel kasta lagaa dooran karo. Marka sidoo kale seejooyinkii oonan war laga hayn waagii laga shaqaynayay oo seejadee laguu qori doonaa, go'aanka shakhsiga tartamaya male, go'aanka xisbiyadaa lahaa. Marka iyada laftigeeda jahwareer baa ka jiri karay dhanka seejooyinkaas leenahay. Faham la'aanta guud ee bulshadu aysanba ka haysan doorashada iyo qaabka loo tartamayo iyo si lagu soo baxay iyada laftigeeda caqabad jirta ayay ahayd. Gabdhaha caqabadaha helay ugu waaweynaa mid waxaan nidhi laba doorashaa ka dhacday oo mid hordhac bay ahayd oo saddexdii degmo nidaamkii liistada xiran gabdhaha wuu hiiliyey, sababtoo ah gabdhuhu saddex gabadha lambar 3 ku qoran liiskaga qoran waxay ka fadli badnayd dhammaan inta ka dambayso dhan. Haddii saddex xildhibaan la helo mid ka mida gabar bay ahayd, haddii 10 la helo saddex baa ka mid ahaa. Marka awood u saamaxaysa inay soo bixi karaan baa jirta. Laakiinse 30kii degmo oo dambe oo furan xiran ahayd, tirada gabdhaha la sharaxayna aad bay u koobnayd, 5, 6, 7, wiilashuna aad ama aad bay uga badnaayeen. Therefore jaanis simanna way lahaayeen. Suurtagalnimada in gabdho fara badan kusoo baxda ay adkaanaysaa oo wiilasha ayaa markasta la filayay. Weli saamaynta qabiilka oo aada u xoogganayd oo xisbiyadii ku cadaadisay in wiilal loo sharaxo way jirtay. Dhanka kaloo kale seejadii waxaa laga yaabaa oo gabadhu ay ka tartamaysay waxaa kula qoraan karaa wiil kale oo xisbi kale ku tartamaayo. Marka dadka maadaama mabaadi'dii xisbiyada aysan u bislayn, wiilasha dadku markaa waxay aadayeen shacabkii.
Meeshii wiilku ka sharaxnaa bay aadayeen iyagoon ururka iyo principleska eegayn. Waa caqabadihii gabdhaha helay. Caqabadaha kale oo gabdhaha helay waxaa ka mid ah iyaga laftooda inay qayb ka ahaayeen caqabadda, oo bulshada ugu badan oo codbixiyaasha in gabdhahu ahaayeen, gabdhihii laftigooda aysan cod badan aysan isa siin. Gabdhaha iyaga laftigooda tanaasul fara badan bay muujinayeen, oo mararka qaarkood wiilasha ayay iska hormarinayeen oo tanaasulayeen. Mararka qaarkood iyagoo isku seejo ku qoran bay iyadu bi iska dhigaysa si wiilku u soo baxo. Waa caqabado aan qiyaasi karna inay jireen. Dhankii dhaqaalaha oo aan laga taakuleynin gabdhaha, oo mararka qaarkood wiilku jaanisyo fara badan ama reer ha ka helo ama asxaab fara badan ha ka helo, dad badan ayaa jiray ku saacidayay inuu wasiiladaa gaaro, kursigaa inuu gaaro, laakiin gabadha lagama saacidayn. Marka inahaas unbaa kulley caqabaday jiray. Meelaha jeclaan lahaa in loo guuro haddii doorasho dambe dhacdo insha Allah waa in nidaamkan doorashada tan xiran laga guuro oo xisbigu noqdo platform ama sumad ama dallad uu qofku harsado, laakiinse cidda la dooranaya ay noqoto qofka inay doorato. Waa in Boosaaso aniga seejo kasta layga dooran karaa ee aan layga dooran karin seejooyin kooban, si hadhowdii matalaadeeda u koobnaanaysa. Ama beri ka maalin haddii aan dadka seejooyinka ku noolaan si sadhaba u matelin, teeramka xiga waxa dhici karta inaan seejooyinkaaba iska wareejiyo. Marka waxaan jeclaan lahayn in doorashada mid furan laga dhigo, wacyigelin fara badan iyo tababaro fara badan oo la xiriira qaabka codbixinta in la sameeyo, in kuraasta faraha badan ee golaha deegaanka ee degmooyinka aysan qaadi karayn oo 33da leh, oo 27da leh, oo 21ka in ilaa xad la dhibo. Oo waxyaalaha aan jecel lahay aan rajaynayno inaan aragno Puntlandna ka aragno, in la garab istaago haweenka maadaama dowrkoodii ay bulshada ku leeyahay aad u saameyn u leeyahay, laakiin dhankii matalaadii siyaasadda ay aad u yar tahay. Marka in dumarkii la empower gareeyo ama dhaqaale loo raadiyo, ama marka qaarkood haddii seejooyinka lagu laabanayo waa inay tiibak soo saari kartaa seejooyin u gaara gabdhaha inay ka tartarmaan iyagu, ana wax wiila lagu qori doonin. Xisbigii markaa waxa weeye wiil ku qorana la kansali doono. Taa laftigeeda waa qayb ka mid ah in mushkiladda lagu xallin karaayo. Siyaabo fara badan ayaa jiri karta oo gabdhihii loo saacidi karaayo oo ay doorashooyinka uga qayb qaadan karaayaan, maadaama heerka ama fahamka doorashooyinka ay bulshadeenu ka haysato ay weli aad u hooseyso. Aad aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.